Soo dhawaada daawadayaasheena sharafta le naga daawanaya Ebru. Waxaad daawanaysaan Ebru Radio, page-keena YouTube-ka iyo weliba sidoo kale Facebooka ayaad naga daawanaysaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, share-ta, like-ta nagu dhiirageli, comment-iga nagula wadaag. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa booqashada madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale qaar ka mid ah golihiisa cabinetka ama golihiisa wasiirada oo ka mid yahay Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale Musalia Mudavadi oo booqday carigaasi Maraykanka. Maxay kala kulmeen haddaba? Maraykanka iyo Kenya maxay iska kaashan karaan? Maraykanka oo aan ognahay inuu yahay quwadda koowaad ee adduunka, islamarkaasina hadda ah midka ugu xooga badan ee dhammaan dalalka awoodaha lagu tuhmaya ay ka cabsadaan, ayaa gacansaar rasmi ah la yeelanaya dalka Kenya. Kenya oo ku taalo qaaradda Africa, gaar ahaan Geeska Africa, lana daris ah dalal ay hareeyeen dagaala sokeeye iyo weliba kooxo argagixiso, ayaa waxa ay haddana u muuqataa mid si dardar leh usoo kobcaysa, oo weliba hadday ahaan lahayd dhan dhaqaale, dhan ciidan iyo weliba dhan waxbarasho ee aada u marayso in kalimaha horeba ay kaga jirto marka loo eego. Haddaba taasi oo ay jirto ayaa inta badan waxaa jira waxyaabo badan oo ay iska kaashanayaan labadani dal. Kenya ayaa waxa ay si weyn ugu muuqataa mid la samaysanaysa heshiisyo dalal kala duwan oo ay ugu jiraan dana gaar ah iyo sidoo kale dana guudba. Markaad eegto, marka aad fiiriso danaha gaarka ah ee dalka Kenya ay ka faa'iidi karto Maraykanka, ayaa waxaa ka mid ah tababaro heer caalami ah, sidoo kale siyaasadda Maraykanka oo ah mid aada u wajiyo badan oo hadba u eego dalka asaga dana gaara uu ka leeyahay, asagoo kaga gol leh in uu ka gungaaro hadafyadooda kala duwan. Haddaba Kenya ayaa la qabsan karta midaasi, iyadoona noqon karta mid sidoo kale dana gaara ka yeelata dalal badan oo daris la ah. Intaasoo keliya kuma eka. Kenya sidoo kale waxa ay heshiisya heer caalami ah ay la saxiixatay dalalka Carabta qaar ka mid ah iyo sidoo kale kuwa Asia. Africa gudaheeda kuma faramarna oo waxaa jiro xiriiro badan oo ay leedahay. Intaasi oo ay jiraan ayaa hadda heshiiskani Kenya iyo weliba Maraykanka u muuqanaysa mid wax badan ka bedeli doonta awoodaha labada dal iyo sidoo kale weliba awoodda gaarka ee Kenya. Xilli halkaasi uu ku sugnaa madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto oo ka hadlayay, islamarkaasina Joe Biden iyo asaga ay si wada jir ah halkaasi saxaafadda oola hadleen, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey dhowr arrimood. Isgacanqaadka salaanta lala dhex mareen golahooda kala duwan ayaa waxa u xigay in ay dadku halkaasi kula hadleen, islamarkaasina ay u sheegeen in Kenya iyo Maraykanka ay wax badan iska kaashan karaan, sida ku muuqataba.
Haiti police, and we have clear modus operandi, how we are going to relate with the situation on the ground that has been agreed under the United Nations framework. So we are looking forward to this deployment because we believe that the women and children in Haiti deserve peace like all other women and children and people around the world.
Look, we made my position known on ICC. You guys never keep the deal, but that's okay. That we made our position clear on the ICC.
Booqashadani madaxweynaha dalkani Kenya uu booqday ayaa wejiyo badan u yeeri karta siyaasadda Geeska Africa. Ibro ayaad naga daawanaysaan, aniguna waxaa nahay Xudayfa Cabdiraxmaan.